Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Calim Nafsak. Maanta waxaynu biloobeynaa koorsada barashada luqadda Carabiga, hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaynu kaga dhiganaynaa, insha Allahu tacaala, hordhac cashirkeennan. Jadwalkan ayaynu kaga dhiganaynaa, hadduu Ilaahay idmo. Jadwalka casharadan intaasoo maalimood ayay noo socon doonaan casharadu, si joogta aynu usoo gelin doonaa channelka Calim Nafsak, hadduu Ilaahay idmo. Maalinka Axadda waxaynu qaadanaa cashar, Isniintana sidoo kale, Talaadadana sidoo kale, Arbacadana sidoo kale. Maalinka Khamiista ayaynu qaadan doonaa erayo, hadduu Ilaahay idmo. Maalinka Khamiista waxaan idinku talagalay inaan erayo idin siiyo, afarta maalina kalena inaan idin siino casharo, hadduu Ilaahay idmo. Waayahay, haddaad rabtid inaad luqadda Carabiga aad si fiican aad ula qabsatid adigoo jooga gurigaaga oo islamarkiina casharadan waxtarkooda si fiican u aragtid, shuruudahan soo socdana oofisida laga rabaa. Waayo, shuruudaha casharada waxaa lagu saddexdaa shuruudood ayaa lagugu xidhay inaad awoodi kartid, hadaad awoodi kartid inaad samaysid, hadduu Ilaahay idmo. Shardiga koowaad, buug iyo qalin inaad haysatid, taasoo aad ku qori doontid casharka. Intaadan casharka aadan biloobin inaad daaratid oo dhegeysatid ka hor, waxaa lagaa rabaa inaad casharka horta aad qoratid. Labo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, dhegeysi wacan inaad samaysid oo si fiican u dhuuxdid casharka, aad ku ceshatid sad casharka aad u fahantid. Saddex, in aad xifdisid cashar adigoona cashar kala qaadanin. Waxaa lagaa rabaa inaad casharkaas aad horta iska yar xifdisid oo si fiican aad u jilcisid. Daawade, dadaal wacan baan kuu rajeynayaa, dadaal wacan daawade. Hadduu haddana waxaynu qaadanaynaa casharkii labaad oo ku saabsan aljinsiyatu. Waayahay, alluqatu alcarabiya waa luqadda Carabiga. Alluqatu alcarabiya waa luqadda Carabiga. Addarsu athaani, casharkii labaad weeyaan. Addarsu athaani waa casharkii labaad weeyaan. Alxiwaaru athaani, wada sheekeysigii labaad. Alxiwaaru athaani, wada sheekeysiga labaad. Aljinsiyatu waa jinsiyadda, waa halkaad adigu kasoo jeedid, waayo xagga u dhalatay wey, jinsiyadaad u haysatid, aqoonsigaad u haysatid. Waayo, Khaalid iyo Axmed aa wada sheekeysanaya. Khaalid ayaa dhahay: "Sabaaxu lkhayr", subax wanaagsan. Sabaax alkhayr, subax wanaagsan. Axmed ayaa dhahay: "Sabaaxu nuur", subax lamid ah. Axmed ayaa dhahay: "Sabaaxu nuur", subax lamid ah. Khaalid ayaa dhahay: "Min ayna anta? Min ayna anta?" Axmed ayaa dhahay: "Ana min alyaman, ana min alyaman." Khaalid ayaa dhahay: "Hal anta yamani? Hal anta yamani?" Axmed ayaa dhahay: "Nacam, ana yamani. Wa min ayna anta?" Khaalid ayaa dhahay: "Ana min asuumaal, ana min asuumaal." Axmed ayaa dhahay: "Hal anta suumaaliy? Hal anta suumaaliy?" Khaalid ayaa dhahay: "Nacam, ana suumaaliy." Hadda waxaynu dul marnay qeybtii Carabiga ahayd. Hadda waynu macnaysanaynaa cashirka, waan idin faahfaahin doona hadduu Ilaahay idmo. Waayahay, Khaalid ayaa dhahay: "Sabaaxu lkhayr", subax wanaagsan. Sabaaxu lkhayr, subax wanaagsan. Axmed ayaa dhahay: "Sabaaxu nuur", subax lamid ah. Sabaaxu nuur, subax lamid ah. Khaalid ayaa dhahay: "Min ayna anta?" Aduu xaggeed kasoo jeedaa? Min ayna anta? Aduu xaggeed kasoo jeedaa? Axmed ayaa dhahay: "Ana min alyaman", ani waxaan kasoo jeedaa Yaman. Ana min alyaman, ani waxaan kasoo jeedaa Yaman buu dhahay. Khaalid ayaa dhahay: "Hal anta yamaniy?" Adima waxaa tahay Yamani? Hal anta yamaniy? Adima waxaa tahay Yamani? Axmed ayaa dhahay: "Nacam", haa. Nacam macnaheedu waa haa, laa haddaa lagu dhahona waa maya. Nacam waa haa. Ana yamaniy, ani waxaan ahay Yamani. Wa min ayna anta? Adiguna xaggeed kasoo jeedaa? Khaalid ayaa dhahay: "Ana min asuumaal", ani waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya. Ana min asuumaal, ani waxaan kasoo jeedaa Soomaalidan kasoo jeedaa. Axmed ayaa dhahay: "Hal anta suumaaliy?" Adima waxaa tahay Soomaali? Hal anta suumaaliy? Adima waxaa tahay Soomaali? Khaalid ayaa dhahay: "Nacam", haa. Ana suumaaliy, ani waxaan ahay Soomaali. Waayo, haddaynu dul marno Soomaaliga oo keliyata: subax wanaagsan, subax lamid ah, xaggeed kasoo jeedaa? Waxaan kasoo jeedaa Yaman. Adiguma waxaa tahay Yamani? Haa, anigu waxaan ahay Yamani. Adiguna xaggeed kasoo jeedaa? Ani waxaan kasoo jeedaa Soomaalida ama Soomaaliyaan kasoo jeedaa. Adiguma waxaad tahay Soomaali? Haa, anigu waxaan ahay Soomaali.
Casharkeena maanta wuxuu ka hadlayay jinsiyad. Haddaad qof aas wareysanaysiin, hadday gabadh ay tahay oo kale, haddaan nii sheegi doona qaabka lagula hadlayo. Haddaad laba wiil aad tihiin oo wada sheekaysan oo ajnabi aad kala tihiin, qaabka aad jinsiyad isku weydiin lahayd: adu halkeed ka timid, adiga xaggeed kasoo jeedaa, adima waxaa tahay qof, macnaha qofka ajnabiga xagguu kasoo jeedaad weydiin karaysa. Qaabka loo weydiin lahaa buu ku saabsan yahay casharkeenu. Hadday gabadh ay tahay, horta salaanta waa isku mid. Min ayna anti baad dhahaysa. Hadday gabadh tahay, taada waa la hoos dhibayaa. Min ayna anti, adigu halkeed kasoo jeedaa weeye. Ana min alyaman bay ku dhahaysaan, Yeman baan kasoo jeedaa. Hal anti, ta'dan waad hoos dhibaysaa, yamaniyah, meeshaasna ha baa ku darsami doonta. Hal anti yamaniyah, adima waxaa tahay yamaniyad? Nacam bay ku dhahaysaa, haa, ana yamaniyah, ana waxaan ahay gabadh, meesha ta baa gali doonta. Wa min ayna anti, adiguna halkeed kasoo jeedaa markaad gabadha ku leedahay? Ana min asumaal, ani Soomaaliyaan kasoo jeedaa bay ku dhahaysaa. Hal anti Soomaaliya, adima waxaa tahay Soomaaliyad? Nacam, haa, ana Soomaaliyah. Meeshaas ha ya baa geli doonta, halkaana ya aa geli doonta hadduu Ilaahay, ta baa geli doonta labada dhinacba. Ta baa lagu daraa, ataa almu'anatha ayaa lagu dari doonaa, ta'dan kalena waa la hoos dhibi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaad rabtid inaad xiwaarkaad ka dhigtid adiga gabadh wax idin dhexeeyo, hadduu Ilaahay idmo. Channelkan waxaan idiin rajeynayaa inuu idinka caawiyo luqadda Carabiga, qaabkaad ugu hadli lahaydeen, nudqigiisa, ku dhawaaqiisa, hadduu Ilaahay idmo, iyo wixii lamid ah, insha Allahu tacaala. Koorsada iyadoo horta dhammaystiran Carabiga mar waa la biloobi doonaa oo laisku qaban doono kooxo kooxo hadduu Ilaahay idmo. Laakiin hadda intan bilahan adula bishan gudaheeda, insha Allahu tacaala, waan isku dayi doonaa inaan ku qabano koox koox, aan isku eki qabano, markaasaan is arki doono hadduu Ilaahay idmo. Waana cashirkan iyo cashirka xiga hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya inaad noo saartiin like, share iyo subscribe suu channelkan walaalkaa kalena gaarsii suu wax uga faa'iido hadduu Ilaahay idmo.